Waynu kala fogaanay. Miyaan ku waramay weli? Hoy, weli, weli inba waaye insaan ilan meel ku abo, waynu kala fogaanay. Miyaan ku waramay weli, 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 weli ya? Inba waaye hisaa ilan meel ku abo, waynu kala fogaanay. Miyaan ku waramay weli? Hoy, weli, weli, weli ya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay soonta iyo salaantaba haynaga aqbalo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay uga daba naxariisto. Ii sheergalaya intaanan salaatuleysha gaadhin baa niman nin halkan wax oga yara sheegayaa. Halkiisana ugu geeya waa waana uun ma caytamayo. Cayduna annagu xaggayga caliyaa baanu naqaanaa cayda, sida Kulmiye ma nihin. Laakiin nin wax soo qoray baan arkayadoo meelna ka khudbadaynaya oo ay ka qaldan tahay sida dadka wax lagu sheega. Marka waxaa u geynaysaan oo u sheergaraynaysaan haddii Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala, ninka la yidhaha Cumar Sayid, agaasimaha madaarka. Agaasime, dadku dowladda way galaan, xisbigay ku jiraanna way u ololeeyaan, ceeb maaha taas. Laakiin waxaan idin weydiiyey, waa adiga, waa ina Sulub, waa Ibraahim Duufle, waa kuwa Kulmiye ku jira. Marka tagtaan deegaanadiinna, sulaadiintiinna maxaa ku caydhaan? Bal loo sheeg. Oday dhaqameedkiina maxaa ku caydhaan? Bal loo sheeg. Cumar Sayidow, laf timir baa ku jirta baa layidhi. Ummadda Somaliland oo dhan baan u fiirsada. Ummadda Somaliland oo dhan nin waliba xisbiga doonaha ku jira, ninka deegaankooda tagaa dee suldaankooda macaayo. War bal waxaad noo sheegtaa, adaa Yusuf Hartiye iyo Yuusuf Hartiba ah, adiga ah, adiga waxaad intood meeliisa soo taagtay aad ummaddan oo sharaf leh, ummaddan oo sulaadiin leh, ummaddan oo dhaqan leh, ummaddan oo dadnimo leh, waxaad ku tidhi nalaga dhigi maayo Yusuf Harti iyo wax aanad garanay, Yuusuf Harti iyo wax aanaan garanay. Adiga horta Yuusuf Harti iyo malaha annagu niman Yuusuf Harti noqdo ma nihin, niman Daarood Harti noqdo ma nihin, niman qabiilaynan ahayn noqdona ma nihin. Waxaanu nahay niman Isaaqo oo Garxajsa. Waxaanu nahay niman Isaaqo oo la yidhaha Garxajis. Uu noo sheegay ninkii la odhan jiray Xasan Tarabi, cuqaal talisa Cumar Sayidow iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayn ay iyo hartitoona. Cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban maynee, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayne buu yidhi adeerkay Xasan Tarabi ee udubkaa cidhidhiga u digay. Ma cid kalaadu mooday? Sow cududda Habaryoonisiyo ciidagala ma aha. Balda eeg, waa intay diidantihiin idinku. Waxaan haddaba kuu sheegay, anigoon ku caayayn, in adeerkayna aad tahay ayaa waxaad intood khudbadaysay aad tidhi annaga Caddo Gudi iyo Rashiid Maxamed Jacbiil Iyo dadku Yuusuf Harti naga dhigi maayo. Bal haddee waxaa sulaadiintaada kuu geeyey ee cuqaashaada kuu geeyey adoo 21 jira ama 40 jira ama 30 jira, markaad sidaa u hadlayso, xusbina kusoo Muuse Biixi ma wuxuu idinku yidhahdaa soo caaya Garxajis? Dadka codka bixiya annagu miyaanaan ahayn? Haddaad xusbiga Kulmiye tahay, dadka codka bixiya deegaankaygu miyaanu ahayn? Ma imar inaa Ibraahim Duufle noo soo dirtaan uu nacayaaba? Ma inuu soo dirtaan kayna cagta weyn lees u nacayaaba? Marka idinkaba waxaa u soo dirataan inay Kaahin iyo Muuse Biixiyow inuu ina Sulub na soo kala qaybiyo, na soo caayo, oo Cumar Sayid na soo caayo, oo Ibraahim Duufle na soo kala, waxaasaa dee dadka ka dhigataan miya? Bal ummaddan Ilaahay waa tane, yaa ummaddan Ilaahay waa tan iska wada shaqaysanaysa, nin weliba nin dowlad ku jira iyo nin xusbi ku jira iyo nin meel kastaba ku jiray. Idinka waxa dhaq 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 dhaqda idinka yeersiiye waa maxay? Ee sulaadiintiinna iyo culimadiinna iyo reerkiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo ceshigiinnu ay idinka baxsan leeyihin waa maxay? Ilaan annaga reeraha sharaf naga mudan, oo qabiiladaa sharaf naga mudan, oo hablahaa sharaf naga mudan Soomaaliya, oo culimadaa sharaf naga mudan, oo sulaadiintaa sharaf naga mudan. Cumar Sayidow wey, bal waxaad noo sheegtaa, Cumar Sayidow, had agaasimo dowladeed haddaad tahay oo madaar u haya, waxaa culimadeeda kuu keenaya, waxa sulaadiintayda kuu keenaya, waxa hablahayaga kuu keenaya, waxa reerkayga kuu keenaya, bal noo sheeg. Ma waxaa lagu soo dirtay xisbiga Kulmiye usoo olole kowdhee, mise waxaa lagu soo dirtay sulaadiinta Garxajis soocay? Bal intaa iiga soo jawaab haddaad Cumar Sayid tahay. Midna waan kuu sheegayaa inaadan u sheergareeya, midna inaadan waan kuu sheegayaa. Waxaa inaadan kuu sheegaya, awr baa jiray qoladan Bahadhaban leeday. Awr ayaa jiray qolada Bahadhaban leeday, gaar ahaan reer Liibaan ay lahaayeen. Reer Liibaan, nimankaa Bahadhaban ee deeqda iyo dooda iyo dirirtaba yaqaaneen, reer Liibaan ee Ciidagale ayaa awr bay lahaayeen caana. Dabeetna awrkaasi wuu doobi jiray, gadhadhow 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 buu odhan jiray. Wuu doob weynaa, waanu qoor badnaa, dhashiisana waa la kala iibsan jiray, dhashu dhalana waa la kala iibsan jiray. Dabeetana waxaa dhacday, Cumar Sayidow, awrkii qoodha ahaa ee reer Liibaan ee qoodha ahaa ee la yaqaanay daraf ilaa daraf adduunyada laga yaqaanay, Ogaadeen ilaa Isaaq baa yaqaanay, ayaa Wacays cunay. Dabeedna awrkii waxaa loo bixiyey awrkii Wacays cunay. Waa awrkii reer Liibaan, nimanka la yidhahdee Bahadhaban ee gobonnimada badan ee sharafta badan ee cisiga badan ee Weerax ka dhashay ee Digle ka dhashay. Bal haddee waaryaa nimankii caynka ahaata ee Cabdilaahi Qiyaan ka dhashay, ninkii deeqsiga ahaa, haddaba garata, ee gobonnimada badnaa, awr ay lahaayeen ayaa awrkii uu cunay nin reer Liibaano kii dhaqayba. Awrkii Wacays cunay baa layidhi. Dabeed awrkii Wacays cunay, Wacays nin reer Liibaana bu. Imanka adigu horta awrkaa Wacays baa, adigu ma awrka Wacays baa tahay marka? Aduu markaa ma awrkii Wacays baa tahay ee Ciidagale cunayey? Ma awrkii Wacays baa tahay Ciidagale cunayey? Ma awrkii waxaad markaa ma waxaad tahay kii Ciidagale caayiyey? Ma waxaad tahay kii Garxajis caayiyey? Dowlad baad u shaqaysaa, dee dowladda iyo xisbigaagana u olole. Deegaanka ma cid baa kaale? Deegaanku waa deegaankaagii, deegaankaaga dee wuu ka olole. Laakiin adigu ma awrkii reer Liibaane Wacays cunay baa tahay? Ma awrkii reer Liibaane kii dhaqdayba cunay? Haddaba waa kii dhaqdayba wuu cunay. Waa awrkii reer Liibaan Wacays, awrkii Wacays cunay baa igawalla ku dhaama. Marka waxa weeye inamadiina haddaba garad Annagu ummadoo dhan baa sharaf naga mudan. Ololuhuna cay maaha aad caydo Cadda Gude iyo Shirshiid Maxamed Jaambiir iyo sulaadiinta Garxajisi. Hadalku wuu kaa dhacay, waanu kaa qoyey. Hadalku waanu kaa dhacay, waanu kaa qoyey. Adigoon dabaal baran lama raaca doonta, adigoon siyaasadda garanaynin agaasimo la yskama noqdo dee. Laakiin waxaa dee ayaan darraa, Muuse xaabadoo dhan ka hela, Muusa qurunkaoo dhan ka hela, Muusa dadka caayoo dhan ka hela iyo Maxamed Kaahin moogta. Markaa bal ummaddu way idinla yaaban tahay. Waa adiga, waa ina Sulub, waa duuflayaal, waa balaayo, waa jinowjaan maadeerayaalow. Dadku dee xisbi baa ku jirtaane, xisbigiina u ololeeya, laakiin reerkan Garxajis la yidhaahdo xumaan haddamay garad. Waxaad Cumar Sayidow ii sheegtaa, anoo Kulmiye ku jira oo u ololeynaya xusbiga Kulmiye, dee dadkaan u soo jiidayaa ee ma deegaanada tegay baan caayayaa sulaadiintoodii. Markaa xaggee markaa ka socotaan? Markaa ma Muusa ka ololeynaysaan? Ma Kulmiyaa u ololeynaysaan? Ma idinka laftiinnaa ku cadowa? Ma idinka laftiinnaa foosta gobolaha? Ma idinka laftiinnaa tiina? Ilaan maalin walba ku daawan mayna adigoo suldaankayga hadal haye. Miyaad naga fariisan tahay? Miyaad naga fiican tahay? Miyaad naga gobsan tahay? Miyaad naga karti badan tahay? Miyaad intaanu garanayno garan maysid miya? Ummadoo dhami dee way ololaysaa. Xisbi baad ku jirtaa Kulmiya, dee ololihiisa kuuma diidani, shaqadaada iyo Kulmiyahaagana kuuma diidani, foosta goboladaada iyo tiinkaagana kuuma diidani, laakiin markaad deegaanada qabato Garxajis, waxa sulaadiintayada ku caaysaan maxaa laydhaa? Waxa oday dhaqameedadayda ku caaysaan maxaa laydhaa? Ma lacag baa ku soo qaadataan? Ma dowladdii, ma dowladda u shaqaysaan noocaasa? Ma Kulmiyaa noocaasa? Ma noocaasa dee u shaqaysaan? Ma ina Kaahin shaqadiisa noocaasa? Ma Muuse Bixi shaqadiisa noocaasa? Ina Sulubaa Burco tegaya, Habar Yoonis buu kala dhufanayuu caayayaa. Adigaa Qool Caday tegaya, sulaadiintaadii Caddaguda iyo sulaadiintii guud iyo Suldaan Daa'uud iyo sulaadiintaadii iyo cuqaashii Ciidagalaad caayaysaa iyo Rashiid Maxamed Jaambiiro midho Ibraahim Duuflaad kaxaynaysaayoo habeen madow baad la guura gelaysaayoo sulaadiintaydii buu caayayaa. Xusbi Kulmiyaa iyo dowladdana waanu ka tirsanay baad leedihiin. Annagu maanaan garan shuqulka, mana naqaano. Faysalna nooma dhigo, Cirana nooma dhigo dad soocay. Haddaanu xusbiyada mucaaridkaa ku jirnaba, annaga nalama yidhaahdo cid soocay. Waxaana la yidhaahdaa yaa akhlaaqdii iyo idaabta nala baraa. Hadal wuxuu ku leeyahay oon kaga baxaya, hadal wuxuu ku leeyahay oo aan kaga baxayaa. Cumar Sayidow, haddaad caawa noolaato, noolow inaad cimrigaana ha dheeraacdo. Intaad nooshay dunida ee uu nool yahay Ibraahim Duufle dunida, uu nool yahay Inasulub dunida, uu nool yahay nin kastoo Kulmiye ku jira, dowladdiinna iyo kulmiyihiinna idiima diidani, laakiin midh baan kuugu dhaaranayaa: Garxaj inuu andhi yahay, midnimada Garxajisna inay muqadis tahay. Ogow midhka sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gala e salanaa amuurtani Cabdow sowlolama soo yaal yaa Jaamac Fariid waaba ninkii Yoonise Jaamac Fariidna igu salaama. I dhegayso, waxaan kuu sheegayaa cirka qabata ah, Kulmiye gasha ah, waa xusbi qaran, waa la geli karaa, kuma diidani, laakiin Garxajis waa muqadis. Reerkayga meed ugu haysataa? Aniga meed ugu haysataa? Anigu kuguma haysto kulmiyahaaga, kuguma haysto ololahaaga, kuguma haysto agaasimahaaga, kuguma haysto. Wallay iga tahay iyo bille iyo tole. Haddaase ka bixi weydaan oo aad ka bixi weydaan adiga iyo ina Sulub iyo Cumar Sayidkaaga iyo foosta gobolooyinka iyo duuflayaashiina iyo foosta gobolooyinkiina aa wadataan, xanuunka aa wadaan iyo cudurka aa wadaan ee Kulmiye laga yaqaano iyo waxa aa wadaan, inaanu kaa horrayno ogow. Hadduu ina Sulub Burco tago waanu ka horraynaa, hadduu Oodweyne tagana waanu ka horraynaa, haddaad adigu Salaaxda tagto waanu kaa horraynaa, haddaad Qool Cadi qabato waanu kaa horraynaa, haddaad Kaam Liibaan tagto waanu kaa sii horraynaa, haddaad Kaam Xasan tagto waanu kaa sii horraynaa, haddaad Bahardhamal qabato waanu kaa sii horraynaa. Annagaaba sii fadhinaba Oo awra loo qalay aye aan cidna caayin. Sulaadiintii Ciidagalana maanaan caayin, kuwii Abaryonisna maanaan caayin, kuwii Arabna maanaan caayin, kuwii Awalna maanaan caayin, dad Islaamna maanaan caayin, kuwii Ciise Muusena maanaan caayin, cidnama ma caayin. Haddaba waxaan idiin sheegaya, nin hadalku wuu idinka qaldan yahay. Layaabna malihidin oo meel qurina baa ku jirtaan, layaabna malihidin oo meel munaafiqada lagu qaybiyaa ku jirtaan. Waxay yeelaysaan inama yaryar baa tihiini barta waxaan iskuul baa looga soo baxaa ololeynta. Yaa miyaad Cabdilaahi Cukuse iyo daawan jirin? Cabdilaahi Cukuso reer hadal hayaad aragt? Miyaad aragtay Jaamac Shabeel oo reer hadal haya? Miyaad aragtay jookariintii Maxamed Xaasho reer hadal haya? Miyaad aragtay? Markaad ololeynayso dee waxay leedahay qodob la maro, laakiin idinka waxa idinkaga godhay waa adiga, waa ina Sulub, waa Ibraahim Duufli, waa dadka noociina. Waxay kaga gudhay uun Garxajis uunbay reer layraa uunbay kaga gudhay Garxajis. War Garxajis mid buu ahaanayaa. Haddaad imanka suuxayso ina Kahina dhimanayo, hadduu Muuse dhimanayuu diidan yahay, Garxajis waa mid. May fahante? Waanu guulaysanayaa, waa mido, waa reerka halkaa yaalla. Wanaagooda Ilaahay bogoodana burcad ha isku mariyo, gobonimadooda iyo wanaagoodana Ilaahay ha hagaajiyo, ummadda Somalilandna Ilaahay gobonimadeeda ha hagaajiyo. Bal hadda eeg, idinkuna mashruuca soo qaadanaysaan baa ah inaad laba qaybood iga dhigto. Anna waxaan ku leeyahay ina Kaahin ima maro hadduu qaybo wado, Cumar Sayidna ima maro haddaad qaybo wado, Duuflana ima maro hadduu qayblan wado, ina Sulbna ima maro hadduu qaybin wado, Muusena ima maro hadduu qaybin wado. Ee anigaa isqabadsiin. Ninbaa wuxuu yidhi amba qab amba ha qabin, amba waan ku qabadsiin, amba Garxajis waan isqabadsiin. Dhag markaa xaggeed iga mari, meeshaan iga maraysa ka waran. Wuxuu yidhi Cabdigaha inoo gebiyey, anaga iyo hebella dunidan cashar baabanu maraynaa, adiga iyo hebella dunidan caabaq baaba gelisaan buuri. Eeg, idinku caabaq baa wadaan. Dadku way ololeeyaan. Xisbiga Kulmiya waad geli kartaa, xisbiga Wadani waad geli kartaa, xisbiga UCID waad geli kartaa, laakiinse dee maaha qofku Kulmiye ku jira ma xisbigiisa uma ololeyn karayo ilaa iyo aad timaado Salaxley ood sulaadiintayda caydo, ilaa aad timaado Cumar Sayidow, aad timaado in Qoor Caday oo aad Habar Yoonis iyo Ciidagalay kala fogeyntoodaad ka shaqaysaa. Bal haddee waa inta anugu kuu diidaya kuga haystaa. Anugu kuguma haysto Kulmiyahaaga, anugu kuguma haysto waxaad durayso, anugu kuguma haysto mid kale. Adiga iyo ina Sulubba waxaan kugu haysto ku leeyahay dowladdiina ku jira oo reerkayga iskaga dhex baxa. Garxajis waa andhi, waanu noolaanayaa, weligiiba wuu jirayaa. Haddama garatay? Udubkaa cidhiidhi Xasan Tarabi iyo adeerkay baa ii sheegay, udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad mooday? Sow cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, weligeed bay jiraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad doontaan soo daadiya, waxaad doontaan mashruuca doontaan soo qaata, waanu idinka horeynaa. Dadkuna way tooseen, dadkuna waa abdhayd, dadkuna waa abdhayd. Nin ololaa sida xusbiyada lagu galo de ugu gala, laakiin annaga sulaadiintayada iyo cuqaashayada iyo hablahayaga iyo deegaankayaga iyo birmageydadayada midnama soo hadal qaadi kartaan. Waxaanan u sheegayaa deegaamada u Garxajtiga, nimankaa marka aragtaan qarmuun bay wadaan, kala qaybin bay wadaan, uraysay wadaan, foosto gobolay wadaan. Waxay jecel yihiin bay waxay doonayaan inay laba qaybood naga kala dhigaan 24-ka saacadood. Wax kale kuma fikiraan. Somaliland wax u qabto ma yidhaahdaan, deegaan wax u qabto ma yidhaahdaan, dadka wax u qabto ma yidhaahdaan, ummadda isku keena ma yidhaahdaan. Waxa ku qufulan un seebayn u kala qaybinaa Garxaajis, waa inta ku qufulan. Annaguna waxaanu idin leenahay dhammaantiin, mid dhallinyaro ah iyo mid odayaba, intiinuba ka fojignaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iyo Cumar Sayid intaa iga gaarsiiye.